Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Xirsi Maxamed, ka mid ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer. Waxaanu maanta halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin hawada u marinaynaa mudan marwada caruuska iyo caruusadda meherkoodu maanta ka dhacay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Waxaanu leenahay noqda labadii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Maanta ay tahay bishii lixaad 28-keedii, waxaanu maanta halkan iskugu nimiday hambalyada meherka mudanaha iyo marwada. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo aan la soo koobi karayn aanu hawada u marinaynaa saaxiibkay Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Cabdisataar Sabri, oo ka tirsan bahda telefishinka qaranka. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Ibraahim, waxaan ka mid ahay warfidyeenada magaalada Burco. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa meherka saaxiibkay Cabdisataar Cabdilaahi Cali Aadan oo ku magac dheer Sabri, una shaqeeya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo marwadiisa Farax Salebaan Nuur. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo qoyskii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo qoys isku waara. Ilaa hadda waxayna soo gaadhay fariimo ama text message fara badan, kuwaas oo tahniyada ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay dadka inta maqan iyo inta dalka joogtaba in ay noqdaan qoyskiis ku waara aynu Ilaahay uga baryaynaa. Tahniyadahana dadka noo soo diray ilaa hadda waanu ka guddoonnay, caruuskana waanu u guddoonnay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta waxaan hambalyo aan la soo koobi karin oo aada u qiimo badan aan uga diraynaa weliya Cabdisataar Cabdilaahi Cali oo ku magac dheer Sabri iyo weliba marwadiisa cusub Farax Salebaan Nuur oo iyagu maanta meherkooda uu ka dhacay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Haddaan nahay bahda warfidyeennada gobolka Togdheer, waxaan aada u hambalyeynaynaa qoyskan cusub ee kusoo biiray saaxadda. Waxaanan leenahay noqda kuwii isku waara, islamarkaana soo dedejiya arooskooda. Aamiin, aamiin.
Anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa weriye Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo marwadiisa Farax Saleebaan Nuur oo meherkoodu ka dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2012-ka Hotel City Plaza magaalada Burco. Hambalyo aada u ballaaran ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka, baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr. Haddaanu nahay warfidiyaanada ama wariyayaasha, waxay noo tahay xus gaara ama xasuus gaara ama munaasabad gaara, maadaama mid ka mida saxaafadda uu howlgalay. Aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waxaa is horfadhiyey markii Cabdisataar inanta loo meherinayey laba beelood baa is horfadhiyey, laakiin annaku meel gaaran fadhinay haddaanu wariyayaasha nahay, annakoo matalayna qaybo kala duwan oo matalayna hal qabiil matalayna.
Maxamed Ibraahim Xasan, waxaan maanta halkan u hambalyeynayaa saaxiibkayga qaaliga weriye Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri iyo marwadiisa cusub Farax Saleebaan. Waxaanan ku hambalyeynayaa saaxiibka Cabdisataar Sabri dadaalka uu muujiyey muddooyinka u dambeysay. Waxaan ugu ducaynaya isagii qoyskiisa cusub ducadii rasuulkeena farahayd: wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga dirayaa saaxiibkay weriye Cabdisataar Cabdilaahi Cali oo weriye Cabdisataar Sabri ku magac dheer iyo marwadiisa Farax Salebaan Nuur oo saaka meherkooda uu ka dhacay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Waxaan leenahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Farxad gooniyana wuu noo yahay maanta qoyskaasi soo kordhay ee kusoo biiray bahda warbaahinta gobolka Togdheer. Salaamu calaykum.
U marinayaa meherka mudane Cabdisataar Cabdilaahi Cabdilaahi Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo marwo Farax Saleebaan Nuur oo meherkoodu maanta ka dhacay Hotel City Plaza. Waxaan leenahay alif mabruuk, baaraka allahu lak wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Waxaan idinku ducaynaynaa ducada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay guurkiina arooskiina ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Salebaan oo ku magac dheer Gaanda. Waxaan hambalyo aad iyo aad u qiimo badan ugu diraynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer weriye Cabdisitaar iyo marwadiisa cusub ee Nimco. Waxaanu leenahay qoyskii lagu badhaaray ee lagu bashbasho Ilaahay ha ka dhigo, ubad khayr qaban ha kala siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka oo ahayd baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo farxad le uga dirayaa wariyihii TV-ga qaranka Cabdisataar, kaasi oo meherkiisu ka dhacay Hotel Plaza, isagoo isaga iyo marwadiisa Farxiya Farax Saleebaan.
Waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka: guurkiina gurinagii, gurigiina guri khayr, mid bashbash iyo barwaaqo iyo ubad khayr qaba insha Allah, qaar diinta iyo dadkooga u adeega ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Ismaaciil Sooraan, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan aan la koobi karin hawada u marinayaa Cabdisitaar Cabdilaahi Cali iyo Marwa Farax Saleebaan Nuur oo meherkoodu ka dhacay Hotel City Palace magaalada Tamburco. Waxaan leeyahay ha noqda arooskii aqalka reerkii lagu nastee lagu nagaada, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Waxaanu leenahay noqda arooskii iyo aqalgalkii ku soo kordha qoys ku soo kordhay ummadda reer Somaliland. Waxaanu leenahay noqda reerkii lagu nastee lagu nagaada. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu dirayaa hambalyo farxadeed saaxiibkay Cabdisitaar Sabri iyo marwadiisa Farax Saleebaan Nuur. Waxaan leeyahay gurigii lagu nege, gurigiina guri khayr, bashbash iyo barwaaqo. Saaxiibkay halkan isagana salaan ugu diraya oo markaa kamarada duubaya waa Cabdirasaaq Nakruuma. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Waxaan hankan hambalyo meher qaaliya uga dirayaa weriye Cabdisitaar Cabdilaahi Cali Sabri iyo marwadiisa Farax Saleebaan Nuur oo meherkoodu maanta bishu tahay 28-kii bishii lixaad 2012-ka uu ka dhacay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Waxaan leeyahay Cabdisitaar Cabdilaahi Cali, waxaad ka gudubtay marxaladii aad markii hore ku jirtay, waxaad u gudubtay marxalad kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyey xilkaad qabatay, mas-uuliyad baad qaaday. Waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay adiga iyo marwadaadaba uu ka dhigay reerkii lagu nastay lagu nagaado, guurkiinana soo dedejiyaan leenahay. Waxaan sidoo kale halkan maaha maanta Cabdisitaar muu bilaabin xagga wariyaasha markaan ka hadlo. Jidkan waxaa hore u maray Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Bashiir Ibraahim, Cabdimaalik Muuse Coldoon, rag badan oo kale oo xilligan ku daba jira oo dariiqadan haya oo Maxamed Cawad Maxamed iyo Maxamed British iyo ay ka mid yihiinna. Waxaan leeyahay idinkuna wayse ognahay saaxiibayaale, soo dedejiya meherkiina. Anigu waxaan ku jiraa wareegadan kasii dambeeya Maxamed Cawadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaari Cali Dalmar. Bartan waxaan hambalyo salaan meher uga dirayaa Cabdisitaar Cabdulaahi Cali iyo gurkiina guri khayr, gurigiina gurinagi, labadii isku raaga isku nagaada Ilaahay niga dhigo, aamiin.